Suurtagalnimada in weerar toosa uu ku qaado dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha oo Jimcihii isagu la hadlayay wariyaasha ayaa waxa uu ku soo daray haatan baynu ka fiirsanayo arrinta ku saabsan weerar lagu qaado dalka Iiraan. Madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi: "Waa sax in hadda aan ku dhihi karayo waanu daraasaynaynaa weerar aan ku qaadno dalka Iiraan." Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan dalka Maraykanka oo ka tirsan ciidamada ammaanka dalkaasi ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaana si cad ay u sheegeen mas-uuliyiinta hadda inay qorsheynayaan in weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan, islamarkaana weerarkaas uu noqdo mid lagu beegsan karayo saraakiisha ugu sarreysa talada dalkaasina haya. Sidoo kale waxaa la qorsheynaya, ayaa layidhi, in gebi ahaanba la bedelo nidaamka Tehraan ka jira. Mas-uuliyiinta ayaa intaa ku daray weerarku inuu noqon karo mid khasaaro badan isagu gaari kara, weliba xitaa ciidamada Maraykanka ee weerarkan fulinaya, maadaama mandiqada Bariga Dhexe in ka badan 40,000 oo ciidan iyagu ay ku sugayeen saldhigyada waaweyn, gaar ahaan saldhigga hore loo weeraray, Iiraan weerartay dagaalkii 12-ka cisho ee Al Cudayd ee dalka Qatar. Sidoo kale Aldofra Imaaraadka ku taala, tan Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo weliba wadamo kale, saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa si cad u sheegay in si weyn ay ugu faraxsanaayeen, islamarkaana guul weyn ay ahayd in ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi, gaar ahaan in uu ku jiro generaalka caanka ee Maxamed Baaqiri, inay dilaan, inay ahayd mid guul ah, sida markaa Israa'iiliintu ku faaneen dagaalkii 12-ka cisho. Laakiin haddana sarkaal ka tirsan dalka Maraykanka ayaa ku ammaanay tallaabadaasi Israa'iiliyiintu, waxaana uu ku sheegay tallaabadaas inay tahay hadda mid adag, sababtoo waxaad u baahan tahay, uu yidhi, ila sirdoon si aad weerar sidaasi oo kale u fulisidna waxaad u baahan tahay inaadan gaarsiinin cid kale khasaaro, islamarkaana adigu aad dishid qofka aad beegsanaysid keliya. ABC ee dalka Maraykanka ayaa ilawareed sidoo kale xigatay, waxaanay ku waramaysaa in rag ku dhow dhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadda laga soo xigtay in aad uu u doorbidayo weerarka in la qaado, islamarkaana weerarku uu noqon karo waqti kooban. Sidoo kale weerarka ayaa uu qorsheynaya inuusan noqon mid ballaaran islamarkaana mandiqada oo dhan saameeya, laakiin uu noqon karayo mid toddobaadyo qaadan karaya. Jawaabtuse waxay tahay, Iiraaniyiintu iyagu maxay kaga jawaabayaan? Iiraan hore bay u sheegtay, waxaana si cad u sheegtay haddii rasaas keliya ay kusoo dhacdo dhulkeeda inay noqon doonto mid ay isticmaalayso wax kasta ay awoodo markaa, maadaama ay dareemayso khatar dhanka jiritaankeeda ah. Sidaas daraaddeed wax kasta ayaanu kaga jawaabaynaa, ay yidhaahdeen dowladda waddankaasi Iiraan. Geesta kale, markabka weyn ee USS Gerald Ford ayaa lagu soo waramayaa inuu soo gaaray badda Mediterraneanka, iyadoona la tilmaamayo in la amray in weerar militari uu isagu qaado, islamarkaana lagu duulayo dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si cad ugu digay dhowrkii cishe ee lasoo dhaafayna lahjad adag kula hadlaya dowladda waddankaasi Iiraan, kuna yidhi: "Imaa inaad ajiibtaan annagu hadalkaan idin leenahay ama aad la kulantaan wax aadan mahdin doonin." Wakaaladda AFP ayaa daabacday sawir ku saabsan markabkan oo isagu maraya marinka Gibraltar, sidoo kale badweynta Atlanticana ka gudbaya, islamarkaana sii galaya badda Mediterraneanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale isaguna sheegay weerarka inuu noqon doono mid xadidan, sida iyadoona wakaaladaasi ku waramayso. Washington iyo Tehraan ilaa hadda ma jiro wax heshiisa wada gaareen, welina khilaafaadku way taagan yihiin. In Iiraan ay leedahay haddii la isku dayo annagu ina lasoo weeraro, diyaar baan u nahay in si adag oo aan markaasi la mahadin aan uga jawaabno, wax kastoo awoodeennana inaan isticmaalno. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay in Iiraan hadda aan loo soo jeedin hakad inay geliso ama xitaa ay joojiso tayeenta uraniumteeda, islamarkaana zero ay ka dhigto. Waraysi uu siinaya telefishinka MSNBC ee dalkaasi Maraykanka ayaa Caraaqji uu ku yidhi: "Waxaan rabaa in hal qodob aan muujiyo. Ma jiro xal milatari oo lagu xallin karo barnaamijkeena nukliyeerka. Arrintan hore ayaa loo tijaabiyey, xarumaheenna waa la weeraray, saynisyahanadeenuna waa la dilay," ayuu yidhi, "balse maysan awoodin inay burburiyaan barnaamijkeenna." Sababtuna Iiraan inay hormarisay barnaamijkeedu, islamarkaana saynisyahanadeedu ay hormariyeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan inay haysto in ka badan 4000 oo saraakiil oo khubaro ah oo dhanka nuclearka, islamarkaana saynisyahano takhasus ah markaa, taasoo culayska ku zaa'idin doonta dowladda waddankaasi Maraykanka. Haddaba tiknolojiyadan ayaa markaa isagu ku sheegay inay tahay hanti dowladda Iiraan ay leedahay, lama burburin karayo duqeyn ama xitaa weerar militarina sooma afjarayo. Xalka keliya waa wadahadal iyo arrin diblomaasiyadeed, ayuu yidhi maruu hadlayay. Geesta kale waxa uu tilmaamay Maraykanka waqti xaadirkan in ujeedada ugu weyn ay tahay in uu isagu heshiis la gaaro, sidaasna Maraykanka ku qasabtay in miiska wadahadalka mar kale uu kusoo laabto, maadaama ay ku fashilmeen weerarka hore ay u qaadeen. Laakiin haddana lama garanayo.
In weerar kale ay qaadi doonaan, walow isagu sheegay haddii qofuu doonayo inuu hubiyo barnaamijkeena nuclearka, yidhi Iiraan inuu ahaanayo mid nabadeed ama xitaa mid markaasi military, hadafkeygu waa inaan u cadeyno islamarkaanu idhaahno waxuu noqon doonaa mid nabadeed. Geesta kale wuxuu yidhi anigu mala'awaal badan ayaa la faafinaya, ma jirto in markaa Maraykanka naga dalbaday in si buuxda loo joojiyo tayeynta uraniumta, laakiin wuxuu tilmaamay in ujeeddada ugu weyn ay tahay Maraykanka hadda uma aragno annagu cadow, laakiin siyaasaddiisa ayaan u aragnaa cadow. Haddii siyaasaddiisa isbedesho, waxaanu dhihi doonaa waqtigeeda, sidaas daraaddeed si ixtiraam leh ayaan kaga jawaabi doonaa. Haddii cidi ay isku dayda, ayuu yidhi, in noola hanjabo, annaguna waxaan uga jawaabi doonaa qaab military, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin in weerar kasta iyo weliba wax kastoo ku yimaada ay si cad uga jawaabaan. Geesta kale, Maraykanka haddii uu sii kordhinayo joogitaankiisa ciidan ee Bariga Dhexe, islamarkaana qalab fara badan uu kusoo daabulayo, Iiraan lafsadeeda ma fadhido. Waxaa la tilmaamayaa diyaargarow dagaal inay ku jirto, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey wakaaladaha ugu waaweyn ayaa waxay baahinayeen in Iiraan weli ay wadaan dayactirka xarumihii gantaalada iyo weliba goobihii kale ee nuclearka ee ku burburay iska horimaadyadii hore. Waxaa la tilmaamayaa sawireen laga qaaday dhowaan goobo badan oo ku yaala dalkaasi, islamarkaana ay ku jireen xitaa goobihii nuclearka, iyadoo la arkayey in shub gaashaana loo sameeyey meelo badan oo ku jiro goobahaasi. CNN ayaa sidoo kale waxay baahisay Iiraan si deg deg oo xawaaro leh inay ugu guulaystay dayactirka xarunta Shahruud, oo ah mid soo saarta gantaalada, taasoo u ogolaanaysa in si dhaqta leh gantaalada masaafaha dhaadheer iyadu ay mar kale u isticmaasho, islamarkaana ay ka faa'iidaysato dagaal kale oo la gasho Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan ilaa lix ruux ayaa la sheegay in dalka Lubnaan ay ku geeriyoodeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiintu halkaas ay duqeeyeen, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Mukhayam Caynul Xilwa ee ku taala deegaanka Sayda ee koonfurta dalkaasi Lubnaan. Wararku waxay sheegayaan laba ruux inay ku geeriyoodeen, ilaa lix ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Inkastoo wararkan hordhac ay yihiin, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa.